Axibatii fillaah, caawana waxaan idiin hayaa, walaalayaal, suurad sha'nigeeda wadato. Allahu akbar! Suurad Sayidina Cali la leeyahay, yaa Cali, Caliyow, radia Allahu canhu, badso suuraddaas heblaayo la yidhaahdo. Waa suuradda cawada aan idiin sheegayo, sababta oo ah waxay leedahay 10 khisaal, 10 sifo, 10 fadiilo ayay leedahay. Waxaa ka mid a tilmaamaha, waxaa la leeyahay suuraddaasi ma jiro qof jiran oo akhristo ilaa waa ka bodaya, waa caafimaadaya. Ma jirto qof kurbaysan akhristo ilaa kurbadii Eebe waa ka faydaya. Ma jirto qof ciriiri ku jiro oo uu akhristo suuraddaasi ilaa haddii uu akhristose Allah ciriiriga waa ka qaadaya. Qof ma jiro gaajaysan akhrista suuraddan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa dherginaya. Qof ma jiro akhrista ee haraadan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa oonbixinaya. Ma jirto qof daymaysan, Allah akbar, ilaa haddii uu jirase Allah subxaanahu wa tacaala daynta waa ka gudaya. Qof ma jiro guurdoon ah ee suuraddan uu akhristo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dirayaa zawj saalixa amaba zawjad saalixad ah ayuu usoo dirayaa. Qof ma jiro u baahan awlaad ee akhrista suuraddaasi ilaa hadduu akhristase Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa awlaad baariyaal ah. Haddaba suuraddan sow ma aha in meel weyn la gaarsiiyo?
Axibatii fillaah, suurad caynkaas ayaan cawada idiin wadaa. Qofkii nasiib leh, qofkii yaqaano waa qof aad iyo aad nasiib u leh, qofkaan aqooninna waa qof nasiib darsaday. Waa uu baran karaa, waana uu ku tahjuudi karaa, maxaa yeelay wanaagiisa ayaa ku jiro, farajkiisa ayaa ku jiro, waana inuu usoo degdegaa. Axibatii fillaah, suuraddan caynkan ah YouTube-keeni labaad ayaad ka daawan doontaa. Hadda ayaana soo dhigay. Waxaan idinka codsanayaa inaad na soo raacdaan, Sheekh Riimi Show aad imaadaan oo aad ka daawataan suuraddan faa'iidada ay leedahay iyo waxay tarto iyo meeshay gaarsiisan tahay si aad u ogaataan. Na soo raaca YouTube-keen labaadna la imaada. Haddii subscribe san ku ahayn, subscribe saaro, waa Sheekh Riimi Show. Haddii subscribe uu ku yahayna, waad arki doontaa, gambayeelka furo, laakiin like-ta sidii roobka inooga yeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.